Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dalka Soomaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Golaha Mustaqbalka oo diiday doorashada ay maamulayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Qodobada kale ee warkeenna inii raaci doono waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo war culus ka soo saaray tallaabada ay Israa'il u qaaday Somaliland. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeenna ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si hadijar u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aan ku hormarno dhanka Golaha Mustaqbalka ee diiday doorashada ay maamulayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jiro, iyaga oo markaani ka muujiyey cabasho xooggan iyo sidoo kaleeto doorasho oo Madaxweyne Xasan xilli kasta iyo goor kasta oo ku shuban kara. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah dalladda ugu weyn ee mucaaradka ayaa sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorasho ay gacanta ay ku hayso madaxda maamul goboleedyada, xilli ay markaani sidoo kaleeta diidan yihiin nooca doorasho ee wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kaleeta muujiyey in uusan aqbali doonin in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, isaga oo diiday laba dariiqo oo uu sheegay in midnaba aysan haysan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Midda koowaad waa doorasho dadban oo ay go'aankeedu ay leedahay madaxda maamul goboleedyada, halka tan labaadna ay tahay hanaan ay dowladda federaalka keligeeda ay ku maamulayso geedi socodka doorashooyinka ee dalka lagu maamulayo. Hase yeeshee hadda waxay isku arkaan madaxda musharaxiinta in ay markaani ay si toosa uga hor imaan karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah wejiyada siyaasadda ee ku jira Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in dadaaladu aysan ka shaqayn doonin doorasho la mid ah tii 2022, taas oo awood weyn siin doonta madaxda maamul goboleedyada oo hadda ku foogan in ay ayaga maamulka ay gacanta ay ku hayaan. Mucaaradka ayaa qaba in dib loogu laabto qaabkii horeete oo uu sii hurin karo muran siyaasadeed, maadaama nidaamka muddo dheeraadka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo uu sameynayo ay ka soo horjeedaan madaxda mustaqbalka ee hadda ku sugan gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Dowladda ayaa u aragta nidaamkani inuu yahay waddada ugu dhow ee lagu gaari karaa doorasho walba. Qofkii diidana hadda waxaa la doonaya in xabsiga la dhigo. In ku dhowaad dhallinyaro aad u tiro badan oo ka soo horjeesatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda xabsiyada ku jira, iyaga oo hadda la warinayo in la soo day doonay in kale ay aad hadda ay u kulaalayso xiisadaha hadda isi soo tarayo. Tijaabadii ugu horreysay ee nidaamkani ayaa dhacday Muqdisho, iyada oo markaani sanadkii horeeto ee la qabtay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo lagu sheegayo in waqti xaadirkani gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba laga qaban karo doorasho la mid ah midii ka dhacday gudaha dalka ee sanadii naga tagtay 2025 Disembar. Madaxda mucaaradka weli way cabsanayaan, wayna baqayaan, iyaga oo markaani ka baqaya sida uu Madaxweyne Xasan wax ku wado inay noqon karto si uu ku soo laaban karo had iyo jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdadani ayaa noqonayso mid dhif iyo naadir ah, waxa ayna ay si toosa madaxda mucaaradka ay u diidan yihiin siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hadda ku sii faafayso maamul goboleedyadii. Ilawareedyo hadda aan helayna waxa ay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb laga afduubtay.
Madaxweyne Qoorqoor, kaasi oo hadda dhowaan tegay magaaladaasi, iyada oo shirkii wasiirada oo ahaa shir gebi ahaan buu afduuban JSP. Maantana gudaha markaani Jowhar waxaa ka soo baxay war si weyn markaani bannaanka loo keenay oo noqonayo in doorashada ay tahay qof iyo cod, laakiin codka la siinayo JSP. Tanina waxa ay bannaanka keentay fashilka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi maalmihii ugu dambeeyey ku dulhabanayay. Waxa ayna markaani sababi kartaa in mucaaradka ay qaadaan tillaabo adag oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ninka hadda doonaya kursigaasi waa inuu dagaalamaa, dhiig shubaa, lacaga bixiyaa, iyadoo oo markaani qalqal iyo sidoo kaleeto ee laga dareemayo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho in ciidamo badani layska horkeeni kara. Mucaaradka qudhooda waxa ay diyaarinayaan ku dhowaad ciidamo gaaraya 5000 ilaa iyo 6000, kuwaasi uga kala imaan doona Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee waxaa la warinayaa in awoodda ugu badan ay mucaaradka iskugu geyn doonaan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhinaca kale haddii aan eegno, Midowda Afrika oo war culus ka soo saaray tallaabada Israa'il ay u qaaday Somaliland. Ururka Midowda Afrika oo bayaan culus soo saaray ayaa si cad u diiday safiirka ay Israa'iili toddobaadkani u magacaawday maamulka Somaliland, kaas oo markaani lagu magacaabo Michael Lotin, isla markaana noqon doona safiirkii ugu horreeyey ee soo gaara gudaha Soomaaliya ee loo soo magacaaba Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in aqoonsi kasta iyo sidoo kaleeto tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo dal ahaan loogu qaado Somaliland ay tahay waxba kama jiraan, ayay tahay wax kama jiraan, ayna lama taabtaan ay tahay madax bannaanida Soomaaliya. Arrinkani ayaa noqonayo arrin aad iyo aad hadda ay iskugu hayaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulka hadda ka jira Somaliland. Aqoonsi kasta ama erey kasta ee diblomaasiyadeed oo loo diro Somaliland waa wax aanan waxba ka jirin, waa lama huraan madax bannaanida, wadajirka iyo sidoo kaleeto qarannimada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ee markaani ururka ee fadhigiisa uu yahay dalka Itoobiya ee Midowda Africa. Iyada oo markaani xiisad culus ay ka taagan tahay gudaha Somaliland ayaa haddana waxaa ku soo beegmaya diidmo adag oo laga horkeenaya waqti xaadirkani maamulka Somaliland. Madaxdani ayaana sheegaysaa in waqti xaadirkani aanan suurtagal noqonaynin Soomaaliya in la kala qaybiyo, qarannimadeeda iyo madaxnimadeedana hadda ay gacanta u gasho dalal kaleeto oo hadda ay ku wada hertamayaan, iyaga oo markaani suurtagalnimada sheegay inaanan marna laga soo qaadi doonin wax walibaba ay hadda ay ku foogan yihiin dalalka doonayo inay kala qaybiyaan Soomaaliya. Wixii ku soo kordha amuurahan oo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad halkaani rukumato si aad u hesho warbixinada dhacdooyinka iyo sidoo kaleeto wararka degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka.